Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba uu idiin soo gaarayo maqalka warbaahinta Hiiraan Weyn, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah khasaare dhimashii dhaawac oo ka dhashay weerar bamgacmeed ah oo caawa lagu weeraray goob ay ka socotay ciyaar dhaqameed oo ku taalla magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa gudaha waddanka Bakistan. Ciidamada Liyu Boolis oo xadka gobolka Galgaduud oo la wadaago ismaamulka Soomaalida ku dilay dad shacaba iyo xiisada halkaasi ka taagan. Dhalinyaro isxilqaanta oo degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan ka bilaabay olole bulshada looga wacyigelinayo cudurka halista ee COVID-19. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan ciidamada dowladda Libiya oo guulo ka gaaray dagaalka ay kula jiraan ciidamada Jenaraal Khaliifa Haftar.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen saaxiibayaal waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warka fiidnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waa 24-ka bisha shanaad 2020-ka. Aynu ku bilownay khasaare kala duwan oo dhimashadii dhaawaca ayaa laga soo warinayaa laba bam gacmeed oo caawa ka dhacay waqooyiga magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weeraradan ayaa ka dhacay goob ay ka socotay ciyaar dhaqameed aadna ugu dhow xero barakac. Dad badan ayaana goobta ku xoonsanaa. Bamgacmeedyada ayaa lagu turay dhowr madale ciyaareed oo dhaqameedku ay ka socdeen. Goobta falkan uu ka dhacay waxaa lagu magacaabaa Baan Qiyaamo, waxaana ay ku taallaa banaanka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, waa magaalada Baydhabo. Isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo ayaa laga soo wariyey in la geeyay in ka badan 30 ruux oo dhaawaca, kuwaas oo qaarkood ay xaaladooda culus tahay. Geesta kale, wariyaal ku sugan magaalada Baydhabo ayaa warbaahinta u sheegay in ku dhowaad saddex ruux oo meyd ah la geeyey isbitaalada kala duwan ee magaalada Baydhabo. Ma jirto cid weli sheegatay ama dusha saaratay mas-uuliyadda falkan, balse Baydhabo marar badan waxaa weeraro ka geysta Al-Shabaab oo fariisimo ku leh qaybo ka mid ah gobolka Baay. Shalay ayay ahayd markii qarax miino oo ka dhacay magaalada Diinsoor ee isla gobolka Baay lagu dilay guddoomiyihii ururka haweenka degmada Barliina Xaaji Buule, ayna ku dhaawacmeen caruur qoyskeeda ka mid ahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa gudaha waddanka Bakistan. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinteeda inoo haya wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Bakistan ayaa maanta dalka ku soo celisay 117 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaas oo ku xayirnaa dalka Bakistan muddooyinkii dambe. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo degtay diyaarad siday dadkaas, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee dalka Bakistan, Khadiijo Maxamed Al Qamsuuni, ayaa dadaal badan ku bixisay sidii dadkaas Soomaaliyeed ay dalkooda dib ugu soo laaban lahaayeen, iyadoona duulimaadyadii caalamiga ah ee Soomaaliya ay xayiran yihiin sababo la xiriira ka hortaga caabuqa COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan dalka kusoo celisay 114 ruux oo ku xayirnaa dalka Kenya, waxaana sidoo kale la filayaa in dhowaan muwaadiniin kale dalka lagu soo celiyo.
Aad buu umahadsan yahay waryahayga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Wararka ka imaanaya xadka gobolka Galgaduud oo la wadaago ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xaalad kacsanaan ah, gaar ahaan deegaanka Garasle oo hoostaga degmada Lababaar, kadib markii ciidanka Liyu Boolis ay dileen dad shacab ah. Dadka la dilo oo tir ahaan gaaraya ilaa dhowr qof ayaa ka dambeysay kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay ciidamada Liyu Boolis iyo dadka deegaanka Garasle, waxaana ciidamadu ay toogteen dadka shacabka oo xoolo dhaqato ah. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan ciidamada Liyu Boolis ay dugeen laba barkadood oo ku taala tuulada Ismadhaqo, kuwaas oo dadka shacabka ah iyo xoolaha ay biyaha ka cabi jireen. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaanka Garasle hoostaga degmada Lababaar oo ku yaala xadka gobolka Galgaduud oo la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiise dagaal oo u dhexeysa.
Maleeshiyaada deegaanka ah iyo ciidamada Liyu Boolis. Ciidamada Liyu Booliska ayaa horey waxay markaasi dad shacab ah dilo u geysteen xadka gobolka Galgaduud oo la wadaago ismaamulka Soomaalida ee waddanka Itoobiya. Dhalinyaro isxilqaanta ayaa degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan waxa ay ka bilaabeen ololo bulshada looga wacyigelinayo cudurka halista ah ee COVID-19. Sakariye Cali Raage ayaa warbixinta warkan inooga soo diray degmada Buuloburte.
Waa fariin wacyigelin ah oo ku aadan sidii looga wacyigelin lahaa cudurka coronavirus ama COVID-19 bulshada ku dhaqan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dhallinyaradani oo warqado ay ku qoran yihiin astaamaha lagu garto COVID-19 ayaa waxa ay ku dhejinayeen goobaha ay bulshada isugu yimaadaan iyo gawaarida haba ugu badnaadaan ee mootobajaadta, waxaana ay bulshada ay u sheegayeen inay qaataan talooyinka iyo fariimaha ay wasaaradda caafimaadka ay soo gudbiso lagana baahiyo warbaahinada.
Anoo ka mid ah dhalinyarada Buuloburte, saakay waxaan u baxnay inaan dadkeenna wacyigelin aan u sameyno. Ugu horeyn, si aan dadkeenna ugu dhaadhicino inay cudurka coronavirus ee ugu yaraan ugu taxadiraan, dadkeenna waxaan kala talinay inay qaataan awaamiirta wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saaka waxaan sameynay inaan istiikaro magaaladii meelay ugu muhiimsanaa oo bulshada ay ku kulmaysay aan istiikaro kusoo wada dhejinay.
Bulshadan waxaan ugu dignay inay kala fogaadaan. Sida ay noo sheegtay waa awaamiirtii dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo baxday wasaaradda caafimaadka.
Dr Sakariya Cabdirashiid Cali, madaxa caafimaadka degmada Buulobarde, ayaa ku ammaanay shaqada ay ahaayaan dhallinyaradani.
Maanta tiimka wacyigelinta degmada ka wada waxay nagu soo booqday isbitaalka Gurma General Hospital, waanan aad ugu mahadcelinay arrintan ay wadan. Waa arrin oo aad ay degmada ugu baahan tahay in wacyigelinta loo suubiyo. Waxaan leeyahay marka wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda daryeelka arrimaha bulshada in arrinta ay suubiso waa arrin aad u wanaagsan, in intaan ka sii wadaan. Waxaan kaloo leeyahay shacabka degmada ku dhaqan inay
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Sakariya Cali Raage warbixinta warkaasi inooga soo diray degmada Buuloburte. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan, saaxiibayaal, oo warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, FM 90-ka megahertz. Baliminkana wararka caalamka. Ciidamada dowladda Libiya ee caalamka aqoonsan yihiin waxa ay dib u qabsadeen saddex saldhig militari oo ku yaala koonfurta caasimada dalkaasi Tripoli oo ay horey u hayeen ciidamada Jenaraal Khaliifa Haftar. Afhayeenka dowladda ee waddankaasi Maxamed Guno ayaana xaqiijiyey in ciidanka JNA ay la wareegeen xerooyinkaasi militari oo gaaraya saddex. Hogaamiyaha kooxda LNA Khaliifa Haftar waxa uu ciidankiisa ugu baaqay inay sii wadaan dagaalka ka dhanka ah waxa ay ugu yeeraan gumaysiga Turkiga. Fariin cod ah uu soo duubay ayuu Khaliifa Haftar ku sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalkooda, inkastoo ay guuldarro kala kulmeen in ay gacanta ku dhigaan caasimadda dalkaasi ee Tripoli. Dalkaasi oo markaasi dagaalkaasi oo socday muddo 13 bilood ah waxaa lagu dilay boqolaal qof, iyadoo ay ka barakaceen in ka badan 200 oo qof. Dhinaca kale, madaxweynaha waa madaxweynayaasha Turkiga iyo sidoo kale Maraykanka waxay khadka taleefanka kaga hadleen xaaladaha dalalka Libiya iyo sidoo kale Syria, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada labadaasi dal. Warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, saaxiibayaal, intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaynu leenahay sidaas iyo amana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.